Siyaasadda ina Farmaajo waa waray, waa waray, waa tegey, kanaa yimid, waa waray. War xaggee u soconnaa? War xaggee u soconnaa? War dadku malaa'ig maahane, wixii qaldama ha la saxo. Dadku malaa'ig maaha, ha la saxo wixii qaldama, wixii qaldama ha la saxo. Madaxweynaha Xasan, Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ka sheekee, maxaa ka qaadi kartaa? Ha lala shaqeeyo madaxweynaha. That's it. Kow, taasaa nooga baxa. Waa laygu nabcaystay. Maxaa ka wadaa? Anigu I don't know. Maxay ga rabtay? Maxay ga filaysay? Annagaa dooranay, xildhibaanadeenaa doortay. Maxay ga filaysay marka maalin walba in, maxaa la yidhahdaa, page-kii same page in la fadhiyo? War waa idinka diidnay annagu, waa la idinka diiday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo. Maalin walba problem lasoo saarayo, xagga xaggu aaday. Listen, qof qof iskale ma jiro. Dadku waa qaldamaya, malaa'ig maaha. Qaladka hala saxo. Madaxweyne, waxaa samaysa qaladkaasaa jira. Madaxweyne, maxaa ka samaynaa? Ha, ra-iisul wasaare, qaladkaasaa jira. Dadku malaa'ig maaha, laakiin 24-kaasaa ceyrsasho waa idinka diidn. Ka gudub. Puntland baan usoo noqday. Maalmaha Puntland waxaa arkayaa waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Oo maxay ahayd waa wareey? Caadi ma aha. Doorasho waalan oo si qaldan loo raadsanayo. Dadku ma waxay u maleeya inaan la aqoon? Anigu waxaad samey, waxaa Asad Cismaan Diyaano uu sameeyey iyo ina Faroole sameeyey waa muuqataa. Marka dadku ma waxay u maleeyeen inaan la aqoon? Ka waran haddii saacadda aan gadaal celinno oon mid ka mida ka dhigi lahayn madaxweyne uusan Deni noqon lahayn, Puntland ma laysugu imaan lahaa? Ma la istaagi lahaa Puntland? Qorta ma la soo gelin lahaa? Dhiyuna waxay ku hadlaan waxaan doqonkaa. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, ninna kama hadleen Garowe, nin amarkayga maahane wax kalama socdeen. Waana run. They do that, they do. Waa dictatorka laguu sheegay. Wiilkaa, wiilashaas ordaya waa dictatorka la sheego, waa wiilashaas. Anuu Puntland baa soo joogay. Ina Farolo, odagii Farolo madaxweyne ka ah, Cabdiraxmaan Faroole, oo wiilkiisaan xafiiska inta kursiga fadhiyo wasiirada dharbaaxo, nacla fakin, nacla fakin maba ka. Waxaan soo joogay dadka shacabka oo bogsiyo lagu xiro oo Etoobiya loo dhoofiyo, nacla fakin. Wixii wadanka waa ka raysta. Wixii wadanku qofkii igu diidaya, maxaa uga hadashataa? Historygu ayadaa isqorta, historygu ayadaa isqorta. You think waxaan inay oo aan isan jirinin? It's obvious, waa wax jira. Historygu ayadaa isqorta. Marka sorry about that, ha, sorry about that. Idinkaa dhaha ku sheekaysta. Haddaan anigu joogi lahaa, wallaahi inaan nin agteeda ka hadleen, nin igu mucaaradeen. Haddaba nin waxaa la haystaa dadka u okoboon. Say u mucaaradayaan soo mina arkinin? Say u dhaqamayaan soo mina arkinin? Say u caynayaan soo mina arkinin? Faroole wakhtigiisii baan joogay. Wuxuu diiday Cabdiweli inuu Garowe soo galo, Cabdiweli Garowe inuu soo galo. Asad Diyaano wuxuu diiday Faroole inuu soo galo Boosaaso. Maalin maalmaha ka mida saan u sugaynay, waa Faroole oo hubku haystana Ilaahay og yahay, oo markaa Syrason iyo BS iyo balaayo dhan furnayd. Dhaqaalaha socdana aad yaabaysid waddanka. Maxaa la yidhahdaa waxaa socday? Wax la yidhahdo maxay ahayd? War maxay ahayd wixii badda burcadbadeed oo saa lacagtu Puntland u yaacayso? Guess what? Saan u sugaynay ciridda Faroole, diyaarad buuba ku yimid, jidkama soo marin. Yaa u diiday? Asad Cismaan Diyaana u diiday inuu soo galo. Asad baa u diiday. Bal saacadda dib u wareeji, saacadda dib aan wareejin. Faroolena wuxuu diiday Cabdiweli Gaas inuu Gaalkacyo inta ka soo galo, inuu Garowe yimaado, ilaa odayaashu baryaan, war nagada, war waxee magaciisiga. Heer wuxuu gaaray xataa markuusa intuu maro oo dhaafo, waa jidka uu dhaafaya, xataa ma fariisanayn, Boosaasa imaanayay oo naga soo dabadiro guuto ciidana Uu gurigii, maxaa la yidhahdaa, magaciisa fadhiyey, uu guutada ciidanka iskoorka geliyey. Waa ninka la leeyahay Muxuudan Gacmi baana liidgaraynayay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Taariikhda ayadaa isqodha, taariikhdu ayadaa isqodha. Alla maxaa nabad Puntland haystaa! Alla maxaa Galmudug nabad haysanaa! Okay, wiilkii la oran jiray wuxuu ka hadlahaya maanta Cumar Maxamuud waxayse sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, Cabdiweli Gaas, profesorkii ina Khaliif Galaydh saas oo la hadlay. Hadduu ka hadlayay, hadda Cabdirashiid Cabdirasaaq baa ka hadlayay, Cabdirasaaq Khaliif baa hadda wuxuu ka hadlayay wayada u mareen dowladihii ka horreeyey SSC Khaatumo iyo nimankii ka horreeyey systemkay u mareen iyo weygay u mareen baa qaldanaa. Waa sax, weygay u mareen biir baa qaldanaa. Maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo dhismaha SSC Khaatumo weyga u mareen baa qaldanayd, Puntland ma qaldanayn. Dhegaysta Cabdirasaaq Khaliif, yacnaa waxa weeye lowlaa Cali Khaliif Galaydh uusan isla weynaan lahayn ee uu maqli lahaa Cabdiweli, uu Puntland iyo maxali Cumar Maxamuud iyo isku xiri lahaa Dhulbahante, caqabado badan bay jebin lahaayeen. Laakiin wax kale isu arkay, waxa kale isku arkay maxay ahayd? Si isii socday Khaatimo wuxuu dhigay Hargeysa, wuuna ka soo tegey. Fiir, maxay caqabada? Bal nin walaalkii la heshiin waayey, fiir ka soco. Marka wiilkan wuxuu hadal wuxuu ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu isku diro Dhulbahante iyo Cumar Maxamuud oo ayagu lafdhabarta dhanba ah Puntland, lafdhabarta dhan iyo movementigan SSC lafdhabarta dhan waxa ah Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante. Dhulbahante anigu waa ka raaye dadkan hadlayo dhan. Anigu naag waxaanahay visualize, I visualize, yacnaa waxa wanaagsanaan anigu arkaa iyo sida wax u socon karaan baa anigu arkaa, iskama hadlo. Arrintaan arkay nimankan Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud oo xagaldaacinaya oo caqabadda ku ah dagaalka SSC, maalintaan arkay inta soo fariistaan waxaan dagaalka ha looga baxo Dhulbahanta iyo Cumar Maxamuud, farta ha laga saaro. Sidii bay noqotay, sidii waana raaye awen. Anugu ina Qoojo weligeed aan dagaal gelin lama hadlayo. Ina Qoojo oo weligeed iyo allaheeda one day aan dagaalka gelin maxaan kala hadlay? Ha, alxamdulilah, anagu Dhulbahanta walaalahaya weeye, waa mataanaanu nahay, laba dowlad goboleed oo mataana insha Allah bidmillahi karim noqonaynaa. Waa la samaynayaa, waqti baa la siinayaa. Laakiin anigu hadda maanta waxaan u soo galay meeshaan in la iga gaarsiiyo isimada Puntland. Waxaa imaan doona shirweyne. Shirweynuhu waa inuu hadda la bilaabaa oo maxaa la yidhahdaa la qabtaa. Waa in time la siiyo SSC, time waa in la siiyo SSC oo dhismaheeda time la siiya. Waxa weeye meeshaan doorashada Puntland ayadaa laftigeedu hadeertaan caqabada dib ha loo dhigo. Wixii la leeyahay waxbaa khaldamay, kanbaa khaldamay, ha la saxo. Siciid Cabdilaahi Deni 2 year ha loogu daro, 2 yearkaas SSC ha lagu istaajiyo, kabacdina doorashadaas ha dhacdo. Anu taasaan qabaa, taas baan qabaa. Maxaa yeelay 2 yearkaanayto waxa weeye Somaliland halkan fadhida oo ku haya, maxaa la yidhahdaa, oo wax damacsan. I don't know waxay damacsan tahay. I don't know siday u guuleysan doonto. I don't know sida ay wuxu rabto. Ha kolley ma imaanayso, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde iyo meel u dhow. Isriixriix dagaal waa dhacaya, isriixriix iyo xoogaa kale ay kala la kala dilo iyo, laakiin u malayn maayo in, maxaa la yidhahdaa, ay imaanayaan Gooja Cadde iyo Laascaano, ma garat? Marka waxa weeye intii ay sal ka dhiganayso dhaqaale ahaan, maamul ahaan, waxay u baahan tahay time. Anugu odayaasha isimada waxaan leeyahay time hala siiyo, hala la siiyo time. Maxaa la yidhahdaa, nin cusuba hadda yimaada dani uguma jirto SSC. Nin cusub, ninka cusuba hadda yimaada intuu ku fadhinahayo Intuu dowladda, maxaa la yirahdaa, maamulkiisii u magacaabanayo wasiiradiisii, intuu kala baranaya systemka, ma isagaa loo danaynaya? Nacla fakin idhegaysta. Waxa weeye cid loo danaynaya ma jiro. Waa in laga fakaraa, waa in laga fakaraa, laga fakaraa, waa in looga dambeeyaa dadka mas-uulka ka ah meeshaan, waa in looga dambeeyaa. La socda ninka meesha la leeyahay hebel baa soo booday, hebel baa yimid, gabdhaha maxaa la yidhahdaa, ina quuja, ina quuja micida la dagaasho. Labadii jiroo dagaal ku dhacay xagee joogtay ina quuja? Marna Garoway joogtay, marna waa hurudayey. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. War iska aamusa. Maxay igu soo kordhinaysaa? Maxay igu soo business salon ay leedahay baa leeyahay, madaxa meelaha lagu sameeyo iyo yaa naaga isku haystaan. Hadalku ma og tahay baroorta orgega ka weyn. Naaga kalaa waxaa la isku haystaa, iyaguna waxay leeyihiin meelaha dumarku isku qurxiyaan, halkaasaa la iska riixriixo, halkaas waa iska riixriixo, wax ka fog ma jiraan. Waa laysii oo ah maxaa lagu sii, waa ii dhahay ogeysiis. Bal gabadhaasi hadda wiil baan la hadlay, wuxuu yidhi walaaley waa loo sheegay odayga aabeeda looga dacwada wax walba, laakiin waxa dadkan qaylqaylinaya waxay ka qabanayaan oo ka bedelayaan ma jirto. Meeshaan waxba kama bedeli karaan. Meeshaan daadsid dadkan waa dad walaalaa, waa dad isku xiran, la-aantoodna ma joogi karaan. Waa dhammaatay walaale, waa isku dhammaatay buu yiri. Waa mataano, waa sida la sheegay, waa isku dhammaatay. Wax habar baa dhuursatay iyo oday baa ololay, wax la fiirinaya ma jirto, waa kor baa looga baxay, waa dhammaatay buu yiri. Just hadda meetingkaasaa la sugaya, meetingkaas goortu dhaca, alxamdulilah, waa laga tashanaya. That's it. Ha wax si waxa sida ay rabaan wax dib u noqonaya ma jiraan. The only wayga waxa weeye doorasho Puntland inay sidaan uga dhacdo waa laga qurux badanya, maxaa yeelay gobolladii Sool iyo Sanaag halkaana afka soo kala hayaan, ayagii baa mararka focus badan u baahan, ayagii baa maanta yigileed badan u baahan. Waa in horta ay ka baxaan xildhibaanada iyo waxa dhan, waa in la sameeyaa, waa in wax lagu heshiiyaa, waa in laga saaraa Puntland Sool iyo Sanaag, because technically, sharciyan, waa Sool iyo Sanaag. Ayagaa dhahaya markay hadlaan, hadalkooda fiiri, nacla fakin lascana waxaa laga qabsaday Puntland. Maxaa marka aad u leedahay anigu maahay Puntland? Waa anigu Puntland maahay, Puntland maahay SSC u leedahay, aad marna u leedahay waxaa laga qabsaday Puntland. Waa ognahay sharciyan inay kamid yihiin, laakiin Puntland hadda way ka go'ayaan, hadda way ka go'ayaan, maamul bay samaysanayaan, waa la caawinayaa, dowladdii Soomaaliya tagaysa, waa la aqoonsanayaa. Hadda lama aqoonsan karo, maxaa yeelay way isu imaanayaan meeting odayaashii, maxaa la yidhahdaa, waa inay ka baxaan Puntland si loo aqoonsado. Waa in confirmka laga helo Puntland markaas in ay ka baxeen Sool iyo Sanaag, inay ka baxeen, waa in confirmka laga helo Puntland. Puntland confirmka goorta laga helo, madaxweynaha Xasan Sheekh on the spot iyo aqoonsanaya. Dadka dhahaya Puntland baas, Puntland ma haysatay Dhulbahante SSC, ayagii ayaa weli go'aan gaarin. Hadda meeting bay isugu imaanaya, meetingkaas ayaa go'aanka lagu gaaraya. Markaasaa Daniina qaadacaya, dowladda federaalkuna markaasay u aqoonsanaanaysaa inay yihiin dowlad goboleed. Ha marka waxay hadalka dadka dhahayaan Dani baati, Dani ma diidi karo, waxna ma diidi. Waa wax ayaga weye, waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC bay ka goodaan. Ayagiibaa hadda waxa weye is aruurinaya, ayagiibaa hadda go'aan gaaraya, markaasay bes. Laakiin Dani ayagu dhowraya, ayagu markay go'aankaa gaaraan Dani waa ugu dhufanaya, dowladda federaalkana waa ugu dhufanaysaa. Dowladda federaalka hadda ma dhihi kardho waa ku aqoonsanaya SSC. SSC waxay ka mid tahay technically, sharciyan, Puntland, laakiin fiiri, waxay rabaan inay ka go'aan Puntland oo dowlad goboleed noqdaan.
Ayagaa marka laga rabaa inay meesha inta la yimaadaan hadal isku wan afa wan hal ah. Hal odayaa bii yiri, naag baa bii tiri, hebelaa dhii tiri, lama rabo. Odayaashooda imaanaya, ismadoodiiba imaanaya, garaadyadoodaba imaanaya, hal cod bay waxay ku leeyihiin: annaga marakan bes. Thank you, but thank you, thank you Puntland, waana caawisay, waa mahadsantiin. Maanta annaga is noqonayna. Marka intaa dhahan Deni nooma dhihi karo. Waa aqoonsada, waa aqoonsada wey Deni. That's it. Ha, dowladda federaalkana on the spot, because laba gobol iyo wixii ka badan ayaa iscelceliska iyaga noqonaya, because dhinaca waa degaan magaceedi, halkan caynaya, halkan degmay ka qaadanayaan, halkan degmo kale ka qaadanayaan, gobolkii Sool halkan degmo kale, taqriiban laba gobol iyo ka badan weeye. Dhul aad u baaxad weyn weeye. SSC ka weyn Galmudug, Galmudug ka weyn. Ninka la yiraahdo Yacquub baa maanta hadal wuxuu ka sii daynayay, wuxuu lahaa Cabdiweli wuxuu aqoonsaday inay Burtinle tahay, maxaa la yirahdaa, Galmudug inay kamid tahay. Waxa weye, waxaan waa sharci. Markay wixii sharci yihiin waa inaan wey helnaa, wey waa in la helaa lagu approve garayo. Haddama Habargidir baa degan meesha la yirahdo magaceeda waa may. Anigu anaa Gaalkacyo ku dhashay, Gaalkacyan ku dhashay. Saaxiibaday oo Sacada magaaladan ila degan Minneapolis oo ayagana aan isku class hayn baa jira. Xaafadayda guri ijaara inay kaga deganaayeen maahane ma deganayn guri ijaara nimanka, because xaafadayda xaafadda dowladda u badan tahay ahayd, xaafadda Israac dowladdaa deganayd. Marka shaqaalaha dowladda iyo, because meeshaan baawar ma jirin moogta, meeshaan oga dhow inay u lugeeyaan xafiisyada dowladda waa xaafadayda, xaafadda aan aniga deganaha, xaafadda Israac aan ku dhashay. Marka halkaasay soo degi jireen. Guri ijaara inay ka degaan maahane guri ayaga ay leeyihiin oo dhismaa ma jirin. Meeshan waa la kala, adduunka o dhan baana saas ah, Maraykankan baa saas lagu kala degaa, waa la kala degay. Marka Burtile miyaa Habargidir iska leedahay? Waa may. Yacnaa waxaa la diidayaa dadkan sharciga samaystay in ay sharciga ku ciyaaraan. Maxay tahay sharciga ma leeyihin? Marka beesha caalamka iyo dagaalka tirada badnaa iyo markii laysku yimid, waxaa la yidhi Puntland ay ku doodayso Galmudug maaha tu, maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, gobol iyo wixii ka badan. Wax la sameeyaa la aqoon waaya. Marka si lagu dejiyo beesha caalamka waa qoranta inaysan iyagu dagaal lahayn, laakiin sharci ahaan loogu samaynayo Galmudug, because Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiweli Caligaas waxaa laisku hayay Galmudug maha laba gobol, ilaa laba gobol iyo wixii ka badan baa dastuurka ah. Wuxuu markay dastuur yihiinna maha inaad ku ciyaartid waxyaaba. Soomaaliya waa sidaas weeye. Waxay rabaan everything inay ku ciyaaraan, every single thing inay ku ciyaaraan. Marka sharciyan baa loogu sameynayay maadaama la rabo lagu sharciyey, laakiin degaana ma laha ayagu, maxaa la yihahdaa, kama tirsana Puntland bay ka tirsan tahay. Marka hadalkiisu soo qaatay dadkan moogtaa qaaqlayaasha social media waxay jecleen dadkan isku diraan. Ha, qaaqlayaal weeye ka sameeya ilmahooda ku biila, ilmahooda ku biilaan. Waxay qaqlayaan ummadda inay ku aflagaadayaan bay ku biilaan ilmahooda. Subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu hadda ay rabaa dagaal hadda inuu ka sameeyo Galmudug iyo maxaa la yihahdaa iyo Mudug. Ha, Cumar Maxamuud iyo Habargidir Sacad buu rabaa, laakiin waa waxaan shaqaynay. Siduu wax kuu sameeyaan bay aqoon laayihiin. Doorashadii Puntland baa halkaa kala gashay, halkaa tii ina Farmaajaha isku kaya diri weyda kam shuf maraakiib macdalaahuuri. Tii ina Farmaajo oo ciidamo soo dhigay oo balaayo sameey baa isku kaya diri weyday. Marka annaga ma aranjan iyo waxaa isku kaya diri karaa ee magaciisii nacla fakin. Waxaasoo dhan waa ka caqli badanna annaga. Waxaasoo dhan annaga waa ka caqli badanna annaga. Maxaa la ina Farmaajo xoogga adan ogtay ciidanka soo dhigay Dhuusamareeb iyo adduun oo dhan soo sameeyey baa isku kaya diri waaye.
Oon ka gaashaabanay. Qolo walba dhulka Ilaahay ku beeray, saa hore uu idinkugu sheegayba, waa joogaan. Boqor Cismaan Kanadiid muxuu joogi waayey hadduu degaan u leeyahay Hobyo? Weli qalcadii baa ka dhisane markuu walaalkiis ay soo dagaalaan ka soo cararay. Nacala fakin, runta laysuma sheego. Ha, runta laysuma sheego. Muxuu joogi waayey? Ha, hadduu xoog ku joogi karo, ciidana wuu haystay, because dagaana ma laha. Ciiddaa kula dagaalaysa ma lihid, adigu ma degtid. Ma garat? Wiil baa wuxuu leeyahay Asiisha Cabdaay garoob maata in adeer maxaad igu fali lahayd haddaan garoobahay? 55 baan jiraaye. Wallaahi waxaan maqlahay, I don't know, naagaha waaweyn waxaa nimanku rabaa. Naag weyn aan dhalayn nimanku waxay u sheegaan. Nacla fakin, naag weyn aan dhalayn, gabar yar miya waayeen u dhalaysa? Yaa maalin dhowtasa inaan soo galan rabayo aan u sheego naagaha gaalada guursanayo caynaya nimanka Soomaaliyeed. Wallaahi ragga Soomaalida, walaalayaal,